Ha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Dadka ay ka tageen Ilahay sabir iyo iimaan Ilahay ka siiyo. Cawil khayr qaba meesha ka baxeen, Cawil khayr qaba Allaha u geliyo subxaanahu wa tacaala.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday Suldaan Carab Cabdi Cali oo ka mid ahaa salaadiinta reer Somaliland, waxaana aaska marxuumka oo ka dhacay xabaalaha Halleeya ee bariga magaalada Hargeysa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socday asxaabta mucaaradka ah iyo dadweyne tiro badan. Markii marxuumka halkaasi lagu aasay ayaa waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale ehelada marxuumka iyo dad ay ahaayeen asxaab dhow. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, ha u nuuro. Eeladiisii iyo qaraabadiisii iyo giddigeenba uu inaga wada baxay. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Aniga dee maalmihii aan la qarsanayn da'da weeyo, annagu isku fasal baanu ahay, sanad baanu intermediateka ka wada baxnay. Dee saameyn gaarana way igu sii leedoo xabaashay xusuusinaysa. Giddigeenba xabaashaan xusuusanno, Allah aan ka cabsanno. Isaga iyo suldaankii ka horreeyey iyo eheladiibana aynuu wada ducayn.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu taaganahay jinaasadii Ilaahay u naxariistee Suldaan Carab Cabdi Cali oo saaka ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Suldaan Carab wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey ee iskuullada galay. Waa guddoomiye Saleebaan oo ag taagan iyo dadkiisii weeyaan. Waxaanu u baydhay dhinaca caafimaadka, waxbarashada caafimaadka, wuxuuna xilal badan ka qabtay Jamhuuriyadda Somaliland cusbitaaladeeda. Wuxuu soo maray cusbitalka Ceergaabo, cusbitalka Berbera, ka Boorama iyo ka Hargeysa. Markii dambena wuxuu ka qabtay xilalka xilal lamida koonfurtii. Waxaa shalayto lasoo gebagebeeyey in Sharmaarke Maxamed Cabdi Cali oo ah inankii suldaankii hore Maxamed Cabdi Cali uu noqdo dhaxal sugaha saldanadda reerka. Maanta oo aynu aasayno Suldaan Carab Cabdi Cali, waxay saldanadaasu toos ugu wareegtay Sharmaarke Maxamed Cabdi Cali, oo dadku inta badan Sharmaarke u yaqaaniin, magaciisa rasmiga inuu yahay Cabdiraxmaan. Waxaynu isagana Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkaa u fududeeyo.
Geeri naxdin lamaa dhacday. Inna lillahi wa inna raajicuun. Ilaahay suldaanka ha u naxariisto. Ummadda Somaliland, qoyskii reerku suldaanka u ahaa, inta waxaanu dariya tacsi tiiraanya leh. Waxaanu samaynay kumeelgaadh baanu samaynay, suldaan kumeelgaadh aanu shalay samaynay. Suldaankaasoo kumeelgaadhkaasoo ahaa inaanu adeeru yahay oo suldaanka ka horreeya u dhalay oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Cali, naariisna lagu magacaabo Sharmaarke. Sharmaarke shalay kumeelgaadh buu ahaa, saakasees wuxuu noqday suldaankii guud ee beesha maxaan beela Baraadaraxmaan. Xilkii maxaan ku dhahday isagaanu ku wareejinay.
Raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa Suldaan Carab Cabdi Cali inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaynu leenahay Ilaahay isagana ha u naxariisto, idinkana samir iyo iimaan saadiq ah idinka siiyo. Waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa saaxiibkay agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee Hargeysa, Dhaktar Yaasiin Carab.